Tahay. Waxaan sheegaynaa shanta nin oo wax kufsaday, laba nin nimanka dowladda ku jira ayaa dhalay. Labada nin magacyadooda, labada nin ma garanaysaa wax wadanka waxay ka yihiin amba ay ma garanaysaa ay maamulka ay u yihiin baan soo sheegaynaa. Waxa weeye mid waxaa dhalay maxaa la dhahaa guddoomiyaha taraafikada. Waxaa la dhahaa waa dadka laamiga, askarta laamiga istaagta.
Sax.
Guddoomiyaha maaha, waa taliyaha taraafikada dhalay. Midna waxaa dhalay, maxaa la dhahaaye, guddoomiyaha maxkamadda Kalkacyo.
Sax.
Ninkii yaqaana waa yaqaanaa. Labadaa ninba bal maxkamadda dhammeed oo xukumaysay, guddoomiyihii dhammaayo maxkamadda, ma garanaysaa, dadka xukumi lahaa, dee ilmihiisii baa ku jira. Muxuu ku qaadayaa marka meeshaas? Cadaalad baa ka imanaysa?
Horta waxaan dhihi lahaa maxay haytay
Labadaba dowladda waxa dhibka Somaliland amba Soomaaliya amba Puntland, meel kastaba Soomaaliya joogto, waxa dhibka ka wadana waa dadka dowladda ah baan dhahayaa, siiba dadka reer Puntland ah. Waxa dhibaatada ka wada waa Puntland, waxa weeye waa dadka dowladda ku jira. Shalay toole afartan nin oo madhibaanka ah waxaa dilay waa niman askari ahaayeen. Gabadhii la kufsado, ma garanaysaa, gumaarka xabadda lagaga dhuftay nin askariyuu ahaa. Ma garanaysaa, inantii hore le kasa ahayd oo la kufsaday waxay ahaayeen dadkii kufsaday waxa ku jiray, waad ogeyd, waa madaxda wadankaas joogtay ahayd ilmadoodii. Hadda inantan ugu dambeysa oo la kufsaday.
Tii tii yarayda garowa lagu kufsaday xitaa maxay haytay wiilkii kufsaday waxaa la yidhi maxay haytay nin dowladda ku jiraa maxay haytay anugu saan u maqlay Facebook.
Haye, waxa waxa wax kufsanaya dadkuna ay ka degilaayihiin waa dadka madaxda ah iyo dadkooda. Dadka masaakiinta aan waxba haysana, danyaraha ah, waxba ma kufsadaan. Marka waxa weeye dadka dowladda ku jira waa lagaaga badan yahay.
Sax.
Hadda anigu fideoyaan reerka ka dalbaday waa loo soo diray intii loo soo diri karayay, waa anigana pageska soo dhigay oo dadka caddayn u tusay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa fideoyo badan oo si fiican loo arkayo qofkii amba lasoo dhaweynaya amba arrimihii wixii meesha ka jira runtaa oo ka hadlayaan ma jirto, way cabsanayaan. Beelaha kale Soomaaliyeed way ka hadlaan, dhiirigelin baa la siiyaayo, Soomaali oo dhan baa u istaagto Facebooka leef habar iyo inan iyo cid kasta wariye kastaba uu iska soo jaraya.
Sax.
Laakiin ayaan daro dadka, ma garanaysaa, gabooyaha amba madhibaanka ho bartaa degan waxa weeye waa dad cabsanaya weeyaan.
Sax.
Waan cabsanaynaa af mugii aniga waxa igu yidhi inanka waalidka iyo adeeradood, waan cabsanaynaa, waa meel lagaaga tira badan yahay, waa meel waxaan ku yidhi col biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan adeer. Maanta waxa yaraad inagu noo hadlaysaan annagana lagu soo dhibaataynaya. Marka saa daraaddeed saasaan isku qarinaynaa ambanu aamusanahay dheheen.
Intaa yar xitaa xabiibti aan kaa dhex galo, intoodaas xitaa macnaha haddii ay macnaha ay ficil samayn lahaayeen maanta hub iyo macnaha xoolo ay isaga celiyaana ma haystaan. Naftu marbayba baxdaabe waaba isku qarxin lahaayeene.
Naftu mara bay baxdaa abaay, naftu mara bay baxdaa. Laakiin imika adigii anigoo kale hadda qurbahan iska joognaa, qofnaba kama cabsanayno. Waxa weeye waan hadli karaynaa intaan u hadli karayna. Horey dadkeena looguma hadli jirin, dadkeena way xaqirnaayeen. Laakiin hadda ha ogaadaan inay dad u joogaan, u hadlayno, u hiilinayno ummaddaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inta af Soomaaliya ku hadlaysa usoo gudbinayno. Marka dhibaatadu waxa ay ka jirtaa walaa waxa la baruurta maxay ka qurunsantahay? Waxay ka qurunsantahay waa halka dowladda, dadka dowladda haysta, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba taliyaal ha noqdaan, amba cid kasta ha noqoto, dadka weeyaan dadka dhibaatada ilmahoodu wado. Filmaanta Hindiga marka aan daawatid waad aragtaa waxa laadarada ah, waxa magarasa hablaha xumaynaya, waxa dadka filmaanta waxa dhacaya de waa dadka lacagta leh dadkooda. Dadka masaakiinta waa dadkan wax loo diiday lagu tumanayo. War filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheenu kula kacayaan, filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheenu kula kacayaan, ma fahanti? Marka ninka taraafiiga ka ah, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha u ah taraafiiga, taliyaha u ah Kaalkacyo.
Been. Traffico. Traffico.
Kaalkacyo ha taraafikada dhan ninka haysta waa inankiisa ku jira. Ninka maxkamadda dhan ninka haysta inankiisa ku jira.
Waroo ilaahay ka cabso kaa taraafikada ahow.
Haye.
Aniga horta Xamdi halkan fariin waxaan u marinayaa nimanka dowladda ku jira, inkastoona ka hordhacayno maanta aanan dhaliilayn hadday wiilasha xiran yihiin.
Haye.
Waxaan leeyahay wiilka taraafikada ah ee aabbaha uu u yahay in adeerow waxaan ku dhihi lahaa wiilkaaga maxay tahay cadaab ilaa maalintii adduunka la abuuray. Waxa waaye maxay tahay dhagixii lagu tuuraalay cadaabta, maxay tahay dhagixii saas loogu tuuray maalinta adduunka farta laga jaraa la dhahay, weli salkeeda ma gaarin. Maalinta marka waqtiga qiyaamuhu saa u dhaco waxaa la gundhada saa u taabanaya oo uu salka tegayaa baa la yidhi.
Sax weeyaan.
Marka waxaan leeyahay adeerow cadaabta saas u dheer ee maxay haytay u kulul uga dig maxay haytay ehelkaaga iyo wiilkaaga iyo maxay haytay waa inaad xaqa maxay haytay aad ku qaadid.
Sharafe, waad mahadsan tahay. Ilmahaaga uga dig iyo ehelkaaga. Sax weeyaan, sax weeyaan. Marka adu calaa kulli xaal walaalo, sax weeyaan, waad mahadsantahay. Dad kalena waa soo qaban doontaa, chance waan siin doonaa. Waxa weeye hadda intii annaga aan Facebooka ka hadalnay oo ummadda, ma garanaysaa, dee dad waxaa jooga qalbiga nadiifka ah oo gobolka laftigiisa amba maamulka gobol laftigiisa jooga oo arrintan galay oo gal yiri oo dadkii la hadlay oo beelihii isku soo gurbadeen oo qaar aan wadahayn baa ku baraarugay. Waa loo tagay odaygii, telefonkiisa meel kasta waan u dirnay. Dadka muslimiinta ah oo la xidhiiray odaygii waxna dadna caawiyeen, dadna ay ka naxeen, ay waceen telefonkiisa.
Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Sidaad ma garanaysaa dhibaatadeeda waddan qateen, laakiin waxaan cambaaraynayaa dadka social mediaha ka hadla. Waxa weeye Facebook, siiba Facebooka, waa gebigoodaba waa wariyaasha nimanka isku sheega, waa dadka markay wax dhacaan.
Sax.
Maxaa dadku Soomaali haddaan nahay, dadka Facebookyada soo gala maxay wax u soo galaan? Waxay u soo galaan markay arkaan dhibaatadii ay wixii indhahooda ku arkaan bay kasoo hadlaan. Okay, videogii waan soo dhigna, annagoo ka hadlaynaan soo dhigna.
Sax.
Waxaan ogaaday Soomaali inay xitaa qabiil iskugu hiiliso. Waxaan ogaaday hablaha la kufsado inay qabiil ahaan loogu hadlo. Wallaahi waa inta hadasha.
Lagu kaco dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday gabadheena ka hadli waayaan, dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday rogmadaan xitaa dib dambaanan video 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 ay leeyihiin dib dambaanan u dhagaysan doonin oo ulana ooyi doonin, wallaahi oo bilaahi.
Ha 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 marka waxa weeye, eeg, dadka shacabka ah walaal, dadka shacabka ah way ku taageersan yihiin sidii runta. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Xabiibtii, oo aan kaa dhex galo, wax yar aan kaa dhex galo.
Dhibka koobaad hod, dhibka koobaad horta walaal aan dhamaysto, aan wax yar anigu aan dhamaysto isug.
Hay.
Dhibka koobaad waxa weeye, eeg, dhibka koobaad waa dadka Soomaaliya madaxda ka ah.
Hay. Foosiya xabiibtii, waa kusoo qabanaa insha Allah, isug.
Dadka Soomaaliya madaxda ka ah, dadka Soomaaliya madaxda ka ah meel kasta ha ka joogaan ayaa dhibaatada kow ka tahay.
Hay.
Waxaa laba ay ka tahay dadka soo gelaya Facebookan caawa xitaa iyagu haystaa, hadday Maama Malyuun tahay, haddii ma garanaysa Cabdimaalig Muuse Culdaan yahay, hadday xitaa Ubax tahay, Ubax Ibraahim, Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim oo Sacuudiga joogta hadday tahay, maxaa la dhahaa ninka la leeyahay Shamsa Madiin Makaawi, Makaawi, Makaawi.
Sax. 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 Shamsudiin, Shamsudiin waxa waaye nin gabooyaa waaye, waa nin gabooyaa Shamsudiin.
Ha, waa nin gabooyo la yaqaano oo maxaa la dhahaa anaas ah.
Gabadhii hore.
Waa ninkii gabadhii hore soo bandhigay.
Naa.
Waa inuu tago Kaalkacyo, waxba uma jirto inuu tago, waa beeshiisii inuu tago, uu kasoo dubo, uu kasoo waraysto, uu dad badan baa ku xidhan, uu soo dhiga weeyaan.
Sax. Tii hore wuu u tegey, gabadhii hore wuu u tegey Ridwaan, Ridwaan wuu u tegey, waa ninkii soo duubayay.
Sax.
Waxaan ka codsanayaa inuu maxay tahay garabna siiyo isagaa, maxay tahay gabadhaan walaashii tahay, waa inuu garabna siiyo, Soomaali weyn u bandhigaa.
Good, good, waa mahadsantaha. Waxaan kaloo barta aan ka cambaaraynaya inta leefka soo gasho dhan, rag iyo dumar, qof kastoo markaad aragtid gabadh kale, gabadh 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 marka la kufsado, i dhagayso abaayo.
Maama Malyuun maxaad leedahay? Maama Malyuun, Maama Malyuun halkaas
Maama Malyuun waxay tiri, Maama Malyuun, waad mahadsan tahay.
halkaas iska tuntaa gabdhaha la kufsadaan u hidiyaa, waa tii dhihi jirtay waxay u hadli la'da.
Maama Malyuun, Maama Malyuun waxay tiri shafkay qaraacdo dumarka dulman baan ma garanaysaa ayaan anigu u doodaabay tiri. Siiba waxay tiri dadka la kufsado, dadka xaqooda laga galo oo dumarka ah bay tiri dulmanaan ahay. Maama Malyuunay, waadna dhegaysataa, beeshkeyga waad ku xidhantahay, waa inaad ka hadashaa dulmanahan, dulman aan fiideogiisa soo dhignay oo Soomaali indhaha ka qarsanayso, oo haddana raggii taliyaasha ahaa iyo ninkii maxkamadda haystay iyo ninkii taraafikada ahaa ilmahoodii baa dhibkan geystay.
Sax.
Waxa weeye waddankii way sheegteen, waana laga awood wadan yahay, waan cabsanaynaa.
Sax.
Ninkii taliyaha, ninkii maxkamadda dhan xukumaya inankiisaa falkan ku jira, ninkii taraafikada haystay oo askarta ahaabaa ku jira inankiisii.
Sax.
Waxaan qabsan karayna male. Intaad noo hadasheen, aad nala soo xidhiidheen ayaa wax naloo qabtay. Saaka waxaa loo soo sameeyey warqad caddayn ah, dhakhtarkii baa la geeyey, inantu shan nin kufsatay oo iskugu tagtay. Warqadii caddayn ahna anaa beijkan soo dhigi doona hadduu Ilahay idmo hadda markaan ka baxo.
Haye.
Calaashan waxa weye wixii way cad yihiin, bannaankay yaalaan.
Haye.
Waxay nagu tirahaa Soomaali community waxaan ka akhrisay meelaha waxaan ka akhrisanayay waa been. Gabooyo cambaareyn buu iska hayaa.
Waa been.
War gabooyaha ma jeclo gabdhahooda in la kufsado, ma jeclo inay raggooda khaldamaan, ma jeclin anaga nin gabooye aynu naag kale ku dhacdhaco oo walaashaya ah. Laakiin anaga dhibka markuu soo gaaro, wallahi aanan qarsanayn. Haddaan horey u qarsan jirnay amba horey aan isku qarin jirnay, ma isqarinayno. Dhibki nagu dhaco waan soo bandhigaynaa. Dad muslinaan naho, islaana naho, shahaadanayo, Soomaali dhalanaan nahay. War waddankaad ka timid baan ka nimid.
Sax.
Shantii maxaa la dhahaa lixda maxaa la dhahaa lixda gobol oo Somaliland waan degannahay. Maxaa la dhahaaye 18-ka gobol marka lasku daro Soomaaliya oo 18 gobol baa dhaha waan deganahay.
Haye. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni iga dheh, waa deganaa meelahaas oo dhan.
Ha, dadkii loogu yimid oo sharaf iyo cis iyo karaamo ku lahaa baan nahay. Annaga iskale, annagaa noogu timaadeen, Soomaali dhaladaan nahay.
Haye.
Inigu waxaa tihiin dadkaa lasoo tuuray baa tihiin, annaga waadna yeesteen dadka iyagii waxaan kusoo amaanba mid u dilaseen, midgo midgo midgihii baad nagu dhejiseen, saad ragga iyaga u leynayseen. Waxa weeye hadda waan soo jeesanay inantayadaa sidii degdeg ah reer Kaalkacyeed, reer Puntland, reer Galmudug, reer Muqdisho, reer Hargeysa, meel kastay joogaan waa inay ka hadlaan arrintaas. Haddii kale waxaan u arkaya arrintan arrin qabiil tahay. Soomaali haddii inan yar la kufsado, haddii inan yar la kufsado, abaay abaay, haddii inan yar gobolada laga kufsado, Facebookba way qabsanaysaa.
Wallahi hadday ka hadli waayaan, hadday si
Midba marba mid bay soo xayeen sala inan yar inta la kufsaday, inan yar 14 jir ah bay shan nin iskugu tageen, inan yar 14 jira.
Maxaa Daba Casayr waad ogeyde siimi abaayo Dabacasayr, Dabacasayr waa ogeed maalintii markii la qabtay ee Somaliland xidhay, isagoo weliba lasoo dhaweeyo, macnaha maxay ahayd oo dowlad maxay ahayd walaalihiisa ay xidheen, baanu meelaanu ka istaagna weyne, telefoonka furi weyne qaa qaa.
Ha, waad abaayo waad aragtay. Ha, telefoonka Dabacasaar, Dabacasaar muxuu ahaa? De saliid saytuunku uga sheekayn jiray, maxaa kugu dhacay? Habeenka ku seexanay intan iska abulada qaylinaysa, saliid saytuunku uga sheekayn jiray ay u baahnaayeen, ma fahantay?
Sax.
Marka tan maarta waa looma ooyaan.
Sax.
Tan gabooyaha oo la kufsaday madhibaanka looma ooyaan, laakiin annagaa u ooyayna, annagaa u ooyayna, annagaa iskale bejkeygana, annagaa iskale, annagaa u ooyayna, annagaa gaadhsiinayna.
Maya, tan waa loo ooyinaa insha Allah, looma ooyaan, looma ooyaan.
Dad baa waxay moodayaan inaan dhayal dhayal iskaga hadlayno, Laakiin codkayaga waxaan ognahay inay dowladaha gaadhaan.
Anaka.
Shalay ninkii, ma garanaysaaye, Madhibaan oo kubadda laga reebay Puntland, markaan ka hadalnaa diyaarad lagu soo qaadaa libaarayaa beejkiiba way nagu soo jeesteen. Waxaa la sheegay maalin dhaweed islaan inan Maraykan joogta la soo hesho, waxay tiri meelaha islaamaha lagu xanaaneeyo islaamaha da'du markay noqdaan ayaa maxaa islaamahaasan xanaaneeyaayo, islaamihii wax kalaba ma hayaan iniga ahaynba. War laba naagoodoo mucjiso ah baa soo baxayo Facebook habeen iyo maalin gabo qabiilkooda gabooyaha ka sheekaynayo, sharciyadii baa la iskaga ceshanaya. Maraykanna dee gabooyan ku joognaaye, alla ilaahayow naga qabo, waxa la habaarka nagu dhacaya, ma fahanti? Waxa weeye Ha habaarka nagu dhacaya malayn maysid.
Ilaahu naga qabo habeen.
Marka waxa weeye shacabku iskuma wada jiro, dadku iskuma wada jiraan, dadku waa dad nadiifa, laakiin maanta reer Gaalkacyeed weeyaan, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo hebel hebelo waan ka imid.
Reer Gaalkacyood ha dhihina baa, reer Gaalkacyood ha dhihin, reer Gaalkacyood iyo reer Puntland oo dhanba, koska wiilashu waa reer Puntland, waa wax maxay tahay, waa maxay tahay?
Abay abay Abay, Garowe, Garowe, Garowe wanaagsan baa ku jirta. Garowe dad badan aan ka aqaana wanaagsan baa jira.
Garowe hadday wanaagsan tahay oo Boosaaso wanaagsan tahay, aniga waa dalkayga, ha kacaan oo gabadhayada ha caawiyaan, hana ka hadla.
Calaa kulli xaal abay yes ha
Haddii kale wallahi badda idiin imaanaysa iyadoo guuraysa.
ha